Already waa isfahanay.
Dee waa labo.
Profesorkuna wuxuu yiri xeer Ciise ma la keenayo dalka mise lama keenayo iyo maxaad isku agartay? Wuxuu yiri maca xeer Ciise ku daro.
Dee waa kii saddexaad, ka afaraad baad hadda ii sheegaysaa. Saddexdaa waxaan baad ii sheegay.
Okay, kii afraad bin dul taagana waa xildhibaanka afraad, saa u garatid waa xildhibaan.
Waaya.
Soo qora magaciisa. Xildhibaanku wuxuu yidhi xildhibaan hebel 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 baa lagu yidhi soo dhawow, maxaad dowladda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka iyo cuqaashu maxay isku afgarteen?
Waaya.
Wuxuu yidhi way shireen, wayna isfahmeen, wayna heshiiyeen. Maxay ku heshiiyeen baa laga yidhi. Wuxuu yidhi waxay ka heshiiyeen, way ka heshiiyeen. Dee noo sheeg baa ugu xanaaqay wiilka wariyaha, dulqaadkii baa sidayda intuu ka dhammaaday buu yidhi waanu ognahay inay shireen iyo inay heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen baanu kaa rabnaaye. Dee xildhibaankii dalka iyo dadka matalaya baa to waa lagaa soo doortay, weliba adiga gobolka, shacabkaagiina adigay warkaagay doonayaane, bal dadka wuxuu sheeg maadaama tahay xildhibaan cod ku soo baxay, dadkii kuu codeeyena ay warka rabaan. Hadda isagaa warka raba waanoo kale ma garata?
Balaaya ereyeysa oo mixna doone.
Waa mid idoora oo waalan oo doonaya sidayda war raba, ma garata?
Waaya.
Wuxuu yidhi dadkii ku soo doortay wixii lagu heshiiyey ile xukuumadda adaa ku matelee bay rabaan, ile cod bay ku siiyeene, dadkii u waran, dadku aday ku sugayaane. Adeer may maqli buu ka yidhi. Qaybba kamaan hayn anuu meesha waan ku jiray heshiiska, qaybba kama ahayn dadkii heshiinayay weydii iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Maxaa tiri? Qayba kama hayn meesha meed maqlay wixii lagu hadlay?
Waan ku jiray heshiiska, laakiin qayb kama ahayn. Wasiirka arrimaha gudaha weydii adeer. Waan salaad baan u socdaa, waysaan qabaa, waan soo tukanaya, masjidkaan adeer u socdaa.
Oo meel lagu jabay kii afaraad, haye.
Dee anu markii masaajidka la galay baan ana iskaga soo baxaa ku reerkan waaba reer salaad iskaga socda.
Masaajidka maxaad uga dabageli weyday? Masaajidka xataa waxay kuu sheegayiin. Eeg, adigu waad iska soo haraysaa, halkaad ku baaday waa halkaa. Masaajidka markay galeen dhulbahantaata maad ka dabageshi? Dhulka waa gashaay, halkaasi ku soo haraysa.
Dee habar yar Dee habar yar Yaasiin Haliyayow, shan qof markaan dhegaystay oo shan ruux oo sharaf loo, magac loo, samcad loo, qiimo leh, oo mid qura wax ii sheegaan ka waa kii kalena kii shanaadna masaajidka iga galay.
Way jabtay, way jabtay.
Aniga kii doore waalaahi wariyaha ahaaba waxaanu nidhi orday naga taga, inkaar idinku dhacda, waa iskaga hadhnay labada yadii.
Mikrofoonka ma ka daba tuurteen?
Anigu waxaa barabay kan wariyaha inuu mid mikrofoonka madaxa kaga garaaco, ciilka haya wariyaha anigaad moodaa.
Alla ka dhiiga dhulbahantaya gelin lahaa. Alla hadduu dhiiga dhulbahanta lahaan lahaa beri horu dagaalami lahaa. Bal soo dhawo deeqsanay, aduna halkeeba soo buuranta?
Hay ku saxa.
Bal soo dhawo deeqsanay.
Waa ku salaamay walaal Yaasiinow.
Xaggaa joogtaa? Qabiilkaaga iyo magacaaga iyo imse kiilo baad?
Waxaan ahay Anu waxaan ahay gabadh beesha Ciise u dhalatay. Waxaan joogaa Maraykanka.
Waa gobani.
Minnesota fadhiyaa.
Imse kiilaa tahay?
Waxa weeyaan Soomaalidu hadal way soo dhammaysay. Shir waa la galay maanta, laakiin waxaa ka horeysa shirka Ciisuhu Gadabuursimo u taliya mise Ciisuhu ku yahay Somaliland?
Adiga caqligaaga imse kiilaa tahay? Imse kiilaa tahay? Imse kiilaa tahay baan kuri deeqsanay.
Ha ka jawaabaysa. Hay, waa 80 baan ahay. Markaas waxa weeyaan
Waa beenteed, waa 120 wey.
Ha, ay dhici kartaa. Marka waxay yidhaahdeen Ciisuhu ma yahay marti ma ku yahay Somaliland ama dhulkan Soomaaliya marti ma ku yahay? Labadaas su-aalood aan ka jawaabo. Ciise Samaroon ama Gadabuursi midna waxba ma weydiisto. Dowladda meesha ka dhisan dowladdaa loo geeyey xeerka Ciise waa la keenayaa Saylac.
Xeerka Ciise annaga maxaa naga galay?
Saylacna waa caasimad Ciise.
Jabuuti baanu naqaanaa, idinku maxaad raadinaysaan? Maxaa xanuunkan idin haya iyo buugganad iskama sidaan? Maxay tahay walaalayaal? Maad idinku Jabuuti wixiina ku akhrisataan Ciisow?
Xor
Maxaad anaga nala soo galaysaan weliga?
War dee dhul baa kula Ma waxaad leedahay Somaliland waxba kuma lid baad leedahay? Maxaad ujeedaa ma Somaliland waxba dee dhulkaagaan imanee, dhul aad leedahay adiga maba iminba.
Dee maya, taamaan dhihin.
Dhul uu Godabuursi leeyahay ama dhul Isaaq leeyahay maba tegin baan dhul Ciisaan imanay oon imanaynaana. Maxaad soo wali?
Naabuuggan maxaa ku qoran?
Dee buuga waa xeerkayga iyo dhaxalkaygii weyaan noola aqoonsaday. Maxaa waar 15 ba maxaa niga
Aqoon kalead u baahantihiin, Ilaah baa idin aqoonsado, Jabuuti baa laydinka Habar yar habar yaray Waxaan la yaabanahay.
Maya, maya. Dhaqankeena waa la aqoonsaday. Waar aflagaada Soomaalida ka yaabay.
Imse jeer baa laydin aqoonsanayaa Ciise waraabow?
Waa
Jabuuti baa tihiin, maxaad doonaysaan?
Wax kastaana loo aqoonsaday, Ilaahay bana siiyey karaamada.
Su'aal ma weydiiyaa gabadha Yaasiin, su'aal ma weydiiyaa?
Hay, isuga ka baxaya, isug walaalay, isug walaalay. Marka wax xor baan nahay, dhul Ciisaan imanay. Saylac district waa la sameeyey 1960-kii, iyagana waxaa loo sameeyey Borama district. Siyaad Bara intuu dhimaan loo naxariistee, dowladii kacaanka saabay ahayd, waa burburtay. Somaliland baa dhulkii qabsatay oo heshiise lala galay. Waa dee waka dhulku waa dhul Ciise weyaan. Anuku Saylac ma teginaa, kusoo dhiganayna xeerka iyaga, ma nin baa weydiisanaynaa? Oramaba oo Dirdhaba fadhida oo 45 malyuuna Ciise u joojin waayey, Dirdhaba ku dhigtay, wixiise u samaystay, taalada ku samaystay.
Hadaladana Sheegaysa ma bug baad ka akhrinaysa mise waxaad adigu taqaano?
Maya, ama adaan ku sheegaya walaal, isir nacaybka hala joojiyo iyo xumaanta iyo naxliga hala iska joojiyo. Dadku waxaad leedihiin ma haystaan, dhul aad leedihiin ma joogaan, waa dhulkoogii. Ciisaha 50% waa Somalilander ama waa Soomaaliya.
Gabadh Ciisaay, aan su-aal ku weydiin Walaalo, adoo raalliya, mee maqlaysaa gabadh Ciisaay?
Ku soco walaal.
Ciisow buldha, Ciise weynow, Ciise madoobow, mee maqli walaalo?
Ku soco walaal.
Su-aashaydu waxa weeye, xeer Ciise Gadabirsayga waxay noo sheegeen haddaan Soomaalidii kale nahay, maadaama aad reerkaag deris tihiin, isna dhashaan, isku degaanna aad tihiin walaalo, waxay noo sheegeen inay wax xun ku qoran yihiinoo sodohda.
Sodohda in la korkoro iyo carruurta yaryar waxaas waxay
Sodohda ukaadi ukaa hadalka, sodohda in wiilka gabadheeda qabaa markuu doono iskala ciyaari karo, arrintaas ma ku jirtaa qalbi mise waa been?
Horta walaaley, markii xeerka la aqoonsaday reerkan Gadabursi waxaa ku kacay waxaa la yidhahdaa xaasidnimo. Waxay bilaabeen inay yidhaahdeen waxaa loo aqoonsaday qoomuluud ba ku jira, laba rag baa iskoraya. Way kasii fogaadeen oo imika waxay yidhaahdeen sodohda la subkaa. Haddana way kasii fogaadeen oo waxay yidhaahdeen Soomaaliya lagu qoray, Isaaqow diida, Somaliland ba kuma qorna. Xumaantaasoo dhan iyaga u taallaa mad garan, laakiin annaga waxaana reer faac weyn, martina kuma nihin. Itoobiyana waxaan ku leenahay dhul weyn oo city la yidhaahdo. Somaliland waxaan ku leenahay Saylac district oo Lughaya, Saylac ilaa Bulaxaar, Ceel Sheekh baan wada leenahay. Marka walaalay, iska hadlay xumaan Xumaan eeg walaalay, eeg, waxaa tahay naag Dhulbahantaa tahay waan malaynayaa.
Maya, waan ognahaye.
Xumaan uda, xumaan iyo xaasidnimo uda reerka wax kale hayaan ma jirto.
Marka eeg, aan isfahana quruxdaydii, inaadeer macaan, gabadh Ciisaay. Marka arrintaas sodohday suuqa la soo geliyay waa beende, Soomaalida u sheeg inay been tahay.
Waa xaasidiin, waa beentooda, iyagaa intay tegeen.
Adigu kaalay
Horta iyaga dumarkoodu Ciise waxay kusoo
Darwiishada, adigu ma aamini lahayd qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay karaameeyey oo Muslin ah ayaa dhahaya sodoh iyo caruur hala korkoro?
Waa saas.
Caqliga
Aan kuu sheega
Habar yar, eeg, waxaynu dadka hor dhigaynaa meesha dadka ku dhex jiraan anugu garanaya. Eeg, anugu Isaaq baanahay, dadka ku daraya waan ogahay. Dadkan xuduud in lagu soo xidhaan la doonaya, inaanay yaacyaacin oo Awdal State iyo balaayo aanay sheegin baa la doonaya. Ismaaciil Cumar Geele inaanu hub soo dhiiban oo Ciisaha dhan lagu diraa la doonaya. Haddaydan wax fahmayn, afka dee faraha iga gelgelina, iga xishooda, xishooda.
Haddaba aan kelmadaa dhaho. Ukaadi gabadh Ciise aan dhehe, Yaasino habri, mee maqlaysaa?
Haddaydan wax fahmayn, anigu dadka waa iskala kaftamay ee siyaasadda soo fahmaa barasudiya wax yaqaanay.
Haa, may, waan fahansanahay, wax kalan kuu sheegay. Yaasino habre, mee maqlaysaa? Eeg, waxaan gabadha haddeer u yidhi dadka u sheeg sodohda inaanay waxba ka jirin. Waxaan doonayay maadaama dacaayad laga, horta ma lay maqlaa Yaasiino?
Maya, kuma maqlayn.
Ha, maadaama dacaayad laga faafiyey inay Soomaalidu wixii loo sheegay iska qad, dad wax akhriya maahay, waa dad wax dhegeysta. Marka dacaayadda inay ka daba tagtoo tiraahdo war waa been, laakiin marka dariskaaga iyo gabadhaad maaragta wiilkaad abtiga u tahay iyo gabadhaad habarta u tahay warka kaa soo sheegto, wax dadku Soomaalidu waxba dhubuq iska cuna. Marka anigu waxaan is idhi maadaama reerkan isdhaldhalaan isna guursadaan, dee midhaa sodoho gudabiirsaya baa madaxa loo subkayo. Ilaa wiil Ciise gabadha hadduu guursado oo sodohda lala ciyaarayo, dhowr sodohood oo gudabiirsaya lala ciyaaro
Markaan Dhulbaanto waa noocan oo kale, waa waalan.
Haddana ka jawaab xagga.
Madaxa loo qoynayo habarya waaban kuu sheegay. Waxaan ka hadlaynaa waa shaqada dhilooyinka
Waxaan rabaa inaan hadlaan rabaa, Yaasiinow. Waxaan rabaa waxa weeyaan gabadh
Isug, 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 deeqsanay habar yar. Waxa waa waxyaabaha dhilooyinku ka sheekeeya iyo khaniisiintu. Muslim baynu nahay, Soomaali baynu nahay, qabiilo sharaf baynu ka soo jeednaa. Adigu may kula tahay Daarood baa waxa soo qoray sodoha la koro? Ma Ciisa marka waxa soo qoraya mise Isaaq? Wixii sadada saliid hala mariyo naagahan yaryar ee nolosha ka dhacay ee khamriga iyo xashiishada iyo qaadka cunaya, habar yar, hadalkooda ha soo qaadin.
Maya, waa
Waxa isticmaalaya Gadabiirsi, habar yar, Gadabiirsi waa dhangadan Ciisaha u isticmaalaya Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa ku fahmay habar, anu muud baa halkaa ku galay markay reerkii Gadabuursi jaarka la ahaa saa dheheen baa
Wiishay dhegeyso walaalay, bal wiishay dhegeyso walaalay. Eeg walaalay, aan ku sheegay, waxaan ku sheegaya reerkan Gadabursi, eeg ma i dhegeyso walaalay, reerkan Gadabursi Ciise isku shaqo maaha. Anaka Isaaq waa nala walaala, raggan isku qolo ma nihinba, waa isku deegaan u baan nahay oo dee wana ag degan yihiin. Ee Ciise Isaaq buu la walaal yahay, isku qolo ma nihin raggan. Haddaad dhaldhalana dajaarnimo baa isku dhaldhalnaaye, waxaan isku abnahay maaha walaalay horta kow.
Deeqsan ii aamus inanta Daraawiishta anaa uga jawaabay naadeer, ii yar aamus.
Laba,
War Daraawiishta maxaad ka rabtaan? Aabihii Daraawiishta wastay, Daraawiishta ma idinla degtaan? Samaroon u jawaabo ta habaryarta aamus. Gabadhaadan Ciise waaran iyo tiina Samaroon iyo balaydan istaba yaacaysa, aniga habaryaraha idin looma jawaabe.
Walaalay ma nihin dee Yaasiin oo walaalay.
Maya, jawaab kale kama lihi walaala, jawaab xun maa, waxaan u macnaynayaa xalka sodohda ee buugga kaga qoran tahay.
Sodohdan siilkeeda maxaad ka doonteen?
Dhegayso in adeer wiil Yaasiino, waxaan buugga waxa weeyaan waxa la yidhi nin la nacayo bay tiraa Soomaalidu, maxay culusaa bay tiraahdaa, soo ma ogid? Marka reerkan bidijoor bay nagu doondoonayaan, ma garan? Marka waxa weeyaan
Maxaa la doondoonayaa?
Waa xaasidin.
Maxaa lagu doondoonayaa?
Waa xaasidin laangaab
Xaasidnimo, arrin xaasidnimo ka kacday. Eeg, dadkan haddii qoomiyad la dagaalamayaan Ciise la yidhahdo waa gooni.
Marka waxaad leedahay buug bay la dagaalamayaan, buug reer buug
bay la dagaalamayaan, aqoonyahanana way isku sheegaan. Aqoonyahannimadoodii hadday xitaa buuggii soo akhriyeen kama sheegayaan wax fiican. Hadday wax yaqaaniin, waxa buugga ku qoran xaaraanna maaha, waxyaaladan xunxunay ka sheegayaanna maaha. Marka sodoh lagu leeyahayna, marka xeerka Ciise marka la qabanayo, Ciise quraatay awalba kuma koobnayn, dadyowga kale markay iskala bixbixin kari waayaan.
Sodohdan maxaa laga rabaa? Sodohdan maxaad ka doontaan idinku?
Eeg, eeg.
Na sodohdan maxaad hoosteeda ka raadisay? Bal xeerka sodohda ifahansiiye.
War xeerka sodohda, eeg, xeerka sodohda waxa ku qoran buugga.
Imika
Bal aamusa, naclaabiin Faransiiska ayaa ku yaalay mud naga galaanu dhegaysanay.
Deeqsan aamus, anaa u macnayna Yaasiine. Yaasiin, xeerka waxa weeyaan isnaan baa tiri duurka iska joogtaa oo dee adhigeygii dhulkii dhaqanaysaa ayaa tidhi waa lay kubsaday, wax kubsadayba lama garanayo, waa lay kubsaday. Isnaantii markay tiri yaa la yidhi war bal sodohda ha la hagaajiyo. Xoolo badan iyo maal badan baa la siiyey. Maalkii badnaa markii la siiyey, dumarkii agagaarka iyo degmada deganaa iyo wixii oo dhan ayaa yidhi de bal annaguna handoonan xoolaha, ileen aqliga imika jooga berigii ma joogin. Markaasaa dumarkii markay soo wada fadhiisteen loo fikiray. Markii loo fikiray la yidhi dee haddii tole mid kastaba waatan sidan leh ha loo subko. Taasi xalkaa bay ka timid subag. Markii loo subka la yidhi bay wada carareen.
Oo waxaad leedahay TikTok bay istaahiloo miidhan bay noqdeen, TikTok bay soo wada furteen, hooyadood waa soo haye.
Haa, markaas waxay sideen xoolahan badan isnaanta la siiyey ku lacagaysatay, haa ha laydin siiyo. Waxay noqon kartaa in Ciise un maaha, waxay noqon kartaa Ciise iyo agagaarkan dadka isla degan yihiin bay Samaroon bayba noqon iyadayba noqon kartaa ta la kubsaday.
Waa foostada Cimaamadka lagu soo dhejistoo kale ay noqotay foostada TikTok cimaamadka lagu soo
Haa, de waa istaahil baa tito alla caawiyo midhan wey.
Walaalo, foostaday noqotay.
Haa,
Daraawiishta foostadaabay noqotay. Marka xeerkii sidaa loo adkeeyeyna dumarkii subagii bay ka wada baxsadeen. Ta kale labaad waxa weeyaan
Foostadiiba xeer Ciisaa qabtay. Alla TikTokna xeer usoo sameeya walaalo.
Oo habar Ciise Waxbay fahmaaneen.
waxa weeye walaalo. Marka waxa weeyaan Ciisahan kuma xeerkana Soomaali oo dhan baa la doonayaa wanaagga iyo jacaylada loo qabay UNESCO looga soo saxeexay inay Soomaali oo dhan ku dhaqanto. Xeer annaga keligeen aan leenahay in
Marka annaga yaa ku yidhi wixiina noola kaalaya wasakdiina iyo islaamahan? Yaa ku yidhi annaga dhaqankiina iyo yaa ku yidhi annaga noola kaalaya? Uma Ciisaan Isaaq baanu nahay.
Waryaasiinow.
Habar yar isug, habar yar isug, anigu Isaaq baan ahay. Ilama imaan karto buugga yaraysatay iyo islaanta ku qoran.
Haye.
Yaasiinow.
Aabaha iyo buugga yar baa was kartoomadi.
Saadiya isugu aanu sheegay Yaasiin.
Fahmaynaaye, xayda jecli beerka jecli iska daayo oo inaade waxa weeyaan ama nacay ama nadaa, Ciise bin Axmed iyo Isaaq bin Axmed baa isku nahay. Adiga caydaada waan ku ogolnahay.
Laakiin Axmed Islaam baad sidataa soddonkan sodiga saliidda soo mariyay ma jeerteen baa Ilaahay kaa dhigay.
laakiin War saliidda taamayna waa tun lanagu
Ukaadi Shaadiyay muudii gal qalbi Yaasiin may maqla habayar. Eeg horta xeer Ciise waa xeer caalamiyo berigii dadku inta dowladaha iyo
Soo raacday wataa Dhulbahanta dhagoole dhagala egdaaw.
Haya, habar yar
Xeer Ciise habaryara inaga dhantan wax ku jirta inaynu waqooyiga ilaalino.
Waar ma hadalnaa Yaasiin?
Suhuuray ukaadi aan kelmadaa dhehe, Suhuuray ukaadi kelmada walaala dhehe, sharafayaan dhehe kelmadaas walaal maca ninka la yidhaahdo Yaasiin oo habar.